Taliya.
Diyaarnuhu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore warbaahinta, xaafadaha, guddoomiyaashooda, ururka dhallinyarada, odayaasha ka soo qayb galay shirka, ummadda nabad jecelka ah, maamul degmo iyo gobol, intaba waa salaamaya. Salaan kadib, shirkan wuxuu ku saabsan yahay ka qayb qaadashaha amniga. Cid kastoo Baydhabo ku nool siday amniga uga qayb qaadan lahayd. Shir siyaasadeed ma aha. Intii hortay hadashay oo maamul ahayd oo mas'uuliyiin ahayd waxay ka hadleen in amniga la xoojiyo, nin walbana rag iyo naagaba laga qayb qaato, qof yar iyo qof weynba lagana qayb qaato amniga, si loo ilaaliyo deganaanshaha meesha aan ku noolna, oon seexanno, ku ganacsanno, waxbarasho ka aadno, ninba nooc meesha ayadaa si nabadgelyadeeda loo ilaaliyo, cid kastaba inay ka qayb qaadato. Waxaa la isugu yeeray horta waa midaan. Xaafadaha waxaa lagugu yeeray guddoomiye xaafadaad tahay, ama hooyo ahow mase aabbihii ahow, adi guddoomiye xaafadaad tahay. Xaafadda aad mas'uulka ka taha lagugu talagalay inaad maaragtay amnigeeda aad maaragtay waardiyeysid, ninka dhibaataynaya aad ka qabatid, kan wax daranwadka aad ka qabatid, kan soo galay aad sheegtid ama qabatid. Ciidanna waa ku kor degan yahay, waa laguu sameeyey. Ummaday waxaa noqonnay ummad aan nabadda hayn karin, wanaagga aan hayn karin, oo kulligeed rabshi raadis ah, laba goobood kala degan. Waa xaggee labada goobood? Baraha bulshada, baraha bulshada iyo qaylada laamiyada. Macnaha dad labadaas kala deganaa noqon. Meeshaasna meel ummad anfacaysa maaha, meel dad anfacaysa maaha. Baraha bulshada habeenii maalin yaa lagu jiraa, interneetyadan galna, hebelkoo ka soo deji, koo aan la saaray, waxaanaad ku warwareegaysa. Aakhir waxaa imaan doonta dad aan weligoodba baraha bulshada gelin hadday jiraan, lacag badan oo dollaraa la siinaya. Taasaa imaan doonta oo soo socota la sugaya. Adi waa qadi doontaa maalinta ayadaa marka adoo been sheegaysa sida internetka ugu jirta iyo baraha bulshada, maalintaas waa lagaa waayi doonaa, waa qadi doontaa, bakti nasiibaa imaan doonano. Taas hataa ka fikir. Waa laga yaabaa inay timaado, waa haynaa ma dhihin aniga, laakiin waa laga yaabaa inay timaado. Haddaad baraha bulshada gasho ood warbaahinta tagtid oo meelaha martid ood fidno sheeg sheegta, waxaa kaaga fiican adoo wanaag sheeg sheega. Adduun iyo aakhiraba waa ku liibaanaysaa. Wanaagga aan sheeg sheegno, xumaanta aan ka harno. Tan intaan uga gudbo, qofaa loo bannaan baxaa, qof yaa loo bannaan baxaa, hebelaa kan eh, waxba kama jiraan, wax ayagaa been wey, sheeko shabaab waaye. Macnaa annagana shabaab heshiis miyina, waa iska dhicinaynaa. Shaqadanadaba taas waay, waa iska dhicinaynaa, been ma idiin sheega. War adiga qofkaad u bannaan baxaysa adi maa haysatid horta, wax lagu haysta maad ogta? Yaa wax lagu haysta maad ogta? Dagaalku wuxuu ka taagan yahay maad ogta? Cid bay wax kala dhexeeyaan, cidday wax kala dhexeeyaan ha ku kala baxeen. Annaga rabshadaasba ma rabnaba. Meeshaan aan deganaa nabadeedaa nagula og. Tan nala qaada, haddaadan nala qaadanayn adoo orday sidaad jidka goynay, mana baaqanayso jidka, adoo orday sidaad goynay. Ciddii is haysato shaqadanada maaha annaga. Okay, shalay sawiradii Mad Mursalaa la waday. Macni Mad Mursal guddoomiyii baarlamaankii dowladdii dhexe waaye Soomaaliya. Waxay isku haystaan ayagaa og, maqaayaday isku haystaanaa lalaa. Adiga ma ayaga wax kaa siinay? Asna wax kaama siinayo, kuwa kalena wax kaama siinayaan. Saad isu haysataan ebidkiin ha soo noqonina dhe. Waayo annaga isku kaana xiray. Hadda kii aan idhaaho waxaas ha la yeelo oo saas yeelo haddaan dhahno, nagalama ogolaanayo, talana kuma lihin. Maxaad uga daba qaylina adeero? Buuqaas maxaa ku geli? Nabadaada ka gal. Marka dhib Xamar yaalla Baydhaba ha keenin adiga. Dhib Xamar yaalla Baydhaba ha keenin.
Dhib duurka yaallana Baydhaba ha keeni. Gurigaaga iridkiisa, gurigaaga iridkiisa fidna ha keeni. Nabad lay keen adig. Ciddii nabad wadda layla jiri. Yaa ciddii nabad wadda la jiri. Kulla ridana shaqadanada maaha, kulla keenana shaqadanada maaha. Annaga nabaddaasaa noqosaysa, aan ku dadaalno xoogaa. Marka laablakaca ha la dhaaf, dhaafa laablakaca. Waxaad arkaysaa ciyaalaa socda, gabdhaa socda. Adeerow, ka daaya arrinkaas, ka daa, ka dhaaf. Aan nabadda isla hayno si aan u badbaadno. Ilaahay fidnada gaar ha naga mariyo. Qaraxa la wadaa magaalada yaal waa laguu qarina, waa laguu qarina. Ha qarinin adeerow, adiga dhibaata kugu tahay. Keen ha isdhiibinna, ha isdhiibina. Cadowga inaan iska celinno oon iska dhicinnana go'aankanaga ha ahaado, hiigsiganaga ha ahaado. Laakiin inaan isdhiibno, cadow isu dhiibno oo nin annaga nala mida uuna gumaysto aanan isu dhiibin. Bambadiisa ha la sheego, qorigiisana ha la sheego, bidhaantiisana dadka ha la tuso, askarta ha la tuso. Waa kan ha la yidhaha ninka odaga. Xaafad kastooy, xaafad kastooy iswaardiye, seed isku waardiyeyni. Xaafad kastoy guddiyaad leedahay. War guddi kaarley ha noqonina, guddi kaarley ha ku ekaanina, guddi abnina ahaada. Xaafadda guddiyay leedahay, laamay leedahay. Laamahaaga kaashi habeen iyo maalin midna ha seexanin. Dadkaan adaa mas-uul ka ah, askarna waa lagu siiyo, waa kula deganta. Ayaga wadeenna keena dhaha, war wax qabta. Haddaadan nabadgelyada xajinin oo ummadda aadan baraarujinin oo aadan wax qabanin, kaar seed ku hele meeshaba lama joogaayo, waa lagu kala carari. Waa lagu kala carara haddaan amniga la xajinin. Kaar warkii ma jiro, waa lagu kala tegaa. Jidkaanaad haddana ilmihii oga tegi doontaan. Intaa Mukhtaar Roobow naga eriya, annaga Xudurow nagu galay, waa ka tagnay. Doolow anoo joogo qaxootiyaa soo bilowday. Nintii ayada ahayd og waa inuu amnigiisa xajiyaa. Qaxootiyaa soo bilowday, dad badanaan ku joognay meesha. Meeshaan hadda aan joogno iyo buundadii Doolow yaa carruur wixii socon lahaa looga tegayno. Jidka dadaa iska aruursaday. Hebelow, meeqaad heshay? Ani afar cunugaan helay, hoosaana loogu dhiga, waa la qarina, waa maqlayna. Dadkii ayaga ahaa hadda waxay ku nool yihiin kulli geda reegada ilmaha aruursada. Waa looga tegay, cunugu iska wadaan sidii xoolo baadiya camal, maaragtay. Yaa nin rababa ma lehe. Haddana in jidka looga taga maan rabnaa. Intaan yartaa hadda inta ka joogto, intaan laymaan ahayn annaga Digil Mirifle, intaan miyay ahayn? Aan iswarsanne. Yaa ma ogtihiin meelay jiraan? Yaa amaa ka warantaan? War sheega dadka meeshay aadeen, intay ka rooreen. Yaa 100 maayaa laga soo bilaabaa iyo Doolow Itoobiya ay u dhexeeyaan. Sideed xeray ka degan yihiin, Koole iyo Koobe iyo Hilaweyn iyo Saaroole iyo Beerti Cigaal iyo ilaa 100 maayay degan yihiin. Meeshaasaa laleeyahy geedaha hanaga gurin. Waryaa, xaarkiina wax ku shita haddaad rabtaan. Wax geed meeshaa noo yaalla fiir, yaa naga geed badan. Yaa waxaad yeelaysiin, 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 nabaddiinna xajista. Qof koona wax gaara idin siinayo male. Nabadaan ku joognaa, barwaaqaan qabnaa, wax naga hadlaysan male. Beeraha annagaa noo baxaayo, wixii ilaahayna siiyaan helaynaa. Nin walba Dahabshiilu tagayaa iyo maxay ahayd amal miyay yuu tagaya, suulku meel saaraa $100 hirig hirig. Askarta oo waxaan dejistay xanaanatu maalin maalmaha ka mid ah askartaan inta ka qaaday, kaalay kuwa kala geeyaan maaga. Meeshiiba haddaan tagnay oo baabuurka soo fuulaan, soo fuula anna marka maya bedelba ma ahayn, shaqaan rabaa inaan geey, shaqada soo qabtaan aan soo celiyaan rabaa. 500 oo naagood, 1000 naagoodaa soo baxday. Adeero, kuwaan hanaga wadi, hanaga wadi. Dibaan u waraystay, Mukhtaaraan waraystay arrinta. Nin walba shan moobeel buu leeyahy, naagna wuu ka guursaday, kaararaa loogu ridaa askartaydiiba. Shabeellada hoosaa laga keenay, wir ha dhaqaaqeen hadda, wirley meeshii ka wata. Naagna waa helay, kaarna waa helay. Ayadaa keenaysa, ayadaa keenaysoo mobeelkaan iigu rid, kan ku rid. Kulli waa ogyihiin, kulli beledka dhan saas waaye. Alaaya xaal, waxaad ku hesheen nabaddan oo barwaaqadan la joogo Barakacayaasha ay beesada ku guranayaan intaad aragteen tira la eg see lagu helay? Ayagoo baabuur saaran meeshii ay aadi jireen looga yeerayo oo hawiyihii leeyahay soo orda waryaa, soo orda, soo orda, waa baahateen. Yaan isu taagnay Cali Amxaar meeshii maxay ahayd? Bakiin.
Bakiin.
Waan idhi dega waryaa, inta ma moodaysaan ninkaan iyo ninkii kale oo tegey geedhaare Cabdirashiid. Yaan u yeeray, waxaan idhi kaalay, dadkii waa dejiyey, raashin u keena ay ku degaan. Ayagaa raashin jeebkoodaa soo gaday, waa la dejiyey. Adduunyadaa loogu qayliyey. Dadkii ku ganacsan jiray Xamaray ku sugaayaan, way og yihiin, ya way og yihiin. Gabdhaha habeenkiina cabaadkoodaa baxa, maalintiina dadkaa la tuso oo waxaa la yidhaahdaa war heedhe, annagaa ka xorsan waxaas oo ka gobsan oo ka nasabsan. Ma run baa rabtaan mise been? Dalkiinna Aamina, dadkiinnana Aamina, maamulkiinnana Aamina. Cadowgaan yaroo nagu dhex jireen aan iska qabanno. Beerta aan haysanaa nin haystaa ma jiro, xoolana ka badan oo ka xoolo badan, ka ciid fiicnin. Yaa wax dad kale idiin sheegay le maxaa u raacdaan? Dad baa idin yimid oo janna idin gelinaynaa na yidhi. Qalab abgaalaab ka gabyey oo yidhi janno jeeb reer hebel ku jirta bes waa qaadateen adinka, kabacdina isaaqaa noqoteen. Adinkoo Hargeysa agteeda marayaan inka soo gaarnay tagi rabtaan. Annaga maa Isaaqa shuqul ku leh? Isaaq ree waqooyi wa, annaga ree waqooyi miihin, racan weynaana ree waddankaanaana waa nagula ogyahay. Adinka dadkaan cabsida badan oo aad dhalaysaan dhaafa. Waxaa laidinku ogi dad geesi oo run sheegaya inaad dhashaan. Ninaan intaas yeelaynin uu wax kaa dhalin diid waxaaga haysa idhaaf dhaha, iska buriy, iska buriy, iska buriy. Marka waxaad yeelaysaa intaas kaftanaan ku darsaday. Waxaad yeelaysaa oo aanin ka rabnaa xoogaagan yarkoo shabaabku nagu dhex jireen aan iska qaban. Dadka warka beentaa idiin keenaya iyo reer hebel iyo qabiilna wax ma taraaye, iska dhaafa. Ninkii intaa kuu keenana daayi dhaha adeero, maqaaydaasna ma anfacdeena, dhaafa dhah. Aan wada shaqayna. Marka habeen imaan aan iswarsanno, taleefon aan isu soo dirno, amniga nin walbow xaji. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, dhallinyaro adinkaa ceebeeyey, dhallinyaraba adinkaa ceebeeyey, adinkaa ceebeeyey. Waxaad yeelaysaan inaad wax barataan ma rabtaan, inaad noolaataan ma rabtaan, adduunyada inaad raacdaan ma rabtaan. Shabaabkana iska qabta, dantiinana qabsada, ha ka baqinay, soo sheega. Waxaa kaloo jira qofaa la dhahaa adiga haddii sanadkan cashir aad dhigta, macnaha yaa qur'aana akhrisay, faataxa akhrisay, faataxa akhrisay, waxbaa Ilaahay kugu siiyey. Sano walba adin faataxa la eg taagnaani, qur-aanka kale u gudub, u gudub qur-aanka kale, ku dar qur-aanka kale. Micnihi Ilaahay kaasna wax kaleu kugu siinaya. Haddii sanadoo buuq aad wax ku heshay, sano walba ku heli maysid kaad ku dhiman lahayd ha soo socdo. Yaa taasna ha la fiiriyo, meesha waa ku jirtaa. Yaa bar cashirka kii hore ka bedela, sanadan ku nabadeed inaad wax ku heshay, ku deganaasho inaad wax ku heshay, u bedel sheekada. Laakiin kii hore le haddaad saarnaato, yaa inaad af kala gashaa laga yaabaa oo qab ay kugu dhacdo. Yaa taasna ha la iska ilaaliyo, iska jira xaafadaha. Annaga hal shay idiin sheegay, annaga mudaharaad aan naloo soo sheegin oo aanala dhihin bannaanbax nabadeedaa jir, waaba roob doonaynaaba, maya, wax wanaagsan aan taageerayna. Wax xun haddaad taageeraysid ood noo soo sheegin oo aad soo baxdo, xabadaan dabada kaa gelinayna, sharcigaana noo bannaynaya inaan ku dilin. Haddana mid kalena waa idiin sheega, gacantiina saan dhahabo dhinacaan, yaa meelo badanaan u seexseexan karnaa. Haddaad wanaag samaysana wanaag baan kuu akrinayna, haddaad xumaan keentidna xabadaan kuugu jawaabaynaa. Saanna waa nugula ogyahay, haddana saanna inaan dhahno, saanna dhahnana waa nugula ogyahay. Haddana waa idiin sheegaya, idinkama qarin. Banaanbaxaan naloo soo sheegin Baydhaba lagama dhigi karo. Qabiilada waxay dhahayaan laandheeraana annagaa banaanbaxayna meesha tegayn. Haddaad laandheertaa maa shabaabka naga eris? Waa adiga tuugta maaye. Yaa shabaabka maa eris?
Haddaad laandheer tahay, annaga le kaa laandheersan. Anigaygaan inta fadhiyo 1000 askariyaan xukumaa, ku zaa'idana waa laiigu soo daray aad ka qaylinaysaan. Adiga intaasna ma heli kartid, waana bannaan baxaysaano aad leedahay. Waray maskiinaad tahay, reerkaaga dhaqan, nabadiinana gala, shaqadiina qabsada, midnimadana ku dadaala, nabaddana ku dadaala. Maamulka la idiin sameeyna, maamulkana la shaqeey. Anaagaan rabaa inaan arooso, soo sheeg. Waa dembi haddaadan soo sheegino beledkan wuuq aad ku siisid, dembi waaye. Dembiga aad qaadanaysaana idiin sheegaa. Jidkaanaa martay, buubuubu, qaraxaa dhacay, micnihi 1000 qofaa ku dhimatay. Yaa dadkaan isu keenay? Adaa isu keentay kaab, soo maaha? Adaa lagu qabana, adaa qaraxay. Hadhowna indhahaad caddayni, ariirkoo xiranaa lagu leey. Ariir ma xirna, dameer dameer dhalaa xiran. War hoy, aan wada shaqayna, ma ogashiin? Ya nabadda waana wada anfacdaay, ma ogashiin? Ya waxaad yeelaysiin, meel lama kala aadayo, nin ninka adag naguma jiro. Waxa lagu kala adagaya waa sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimada waay macna. Intaasaa lagu kala adag.